Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhawaada barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ganacsada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ku tartamaya ganacsada runtii aada u tiro badan. Cadadka lacagta lagu tartamaya waa 16,000 oo dollar, runtii oo aan lahayn deyn iyo amaah toona, oo ganacsadaha guuleysa la siin doono ganacsadaha koobaad 7,000, halka ganacsadaha labaad 5,000 la siin doono, ganacsadaha saddexaadna 4,000. Dhammaantoodba waxaan u rajeynayaa in inta guuleysatay ay ganacsiyadooda ku kobcin doonaan. Waxaan jeclay intaan barnaamijka faahfaahintiisa gelin inaad ila soo dhaweysaan xubnaha guddiga ee barnaamijka kala saareysa oo rag khubra ah. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga, Xamse Cumar Kujoog. Ayaan jeclahay saaxibka igula soo dhaweysaan. Waxaan jeclay inaad ila soo dhaweysaan aqoon-yahan Cabdikariin Cismaan oo isaguna ah cilmi baadhe marna tababarah. Cabdikariin Cismaan, soo dhawow. Cabdikariin, waan ku soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo jeclay inaad ila soo dhaweysaan Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo barnaamijyo horena nagala qayb galay oo ah tababare isla markaasina ganacsiga qayb ka ah. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Xubinta u dambeysa ee guddigan kala saarista waxau noqon doonaa Ibraahim Siciid oo ah dhaqaalayahan reer Somaliland. Waxaan jeclay Ibrahim sacabka ila soo dhaweysaan.
Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee jaamacadda masterska uu ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Malaysiya, waxaana uu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda BSI oo uu soo maamulay mashaariic kala duwan. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adaha Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan geeska Afrika, isla markaasina xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ibraahim Saciid? Ibraahim Saciid Yuusuf waxa uu shahaadada labaad ee jaamacadda masterska uu ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Suudaan, isagoo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha. Waa bara sare oo 12kii sane u dambeeyey wax ka dhigayay jaamacadaha dalka, waxaana lagu abaalmariyey abaalmarino macalinimo oo uu ku mutaystay dadaalkiisa wanaagsan ee dhinaca waxbaridda. Waxa uu ka soo shaqeeyey shirkadda Dahabshiil. Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda wacyigelinta raashinka ee Somaliland. Ibraahim waa aasaasaha xarunta la talinta ganacsiga Smart. Waa kuma Cabdikariim Cismaan Jaamac? Cabdikariim Cismaan Jaamac waa khabiir caalami oo ku takhasusay kobcinta hogaaminta, istiraatijiyadda, halabuurka iyo tiknolojiyadda. Waa khabiir hindisayaashiisa fikradaha hogaaminta iyo istiraatijiyadaha ay xigtaan Harvard iyo MIT oo ah jaamacadaha adduunka ugu horeeya. Cabdikariim waxa uu hogaamiye ka soo noqday shirkado tiknolojiyadeed iyo kuwo kobciya hogaaminta. Waxa uu soo noqday hogaamiyaha Hanken School of Economics iyo Stockholm School of Economics Executive Education Program Africa. Cabdikariim waa qoraaga buugga Xilkas. Waa kuma Xamse Cumar Kujoog? Xamse Sheekh Mustafe Cali Cumar Kujoog waa adeega bulsho 10kii sane u dambeeyey ka shaqaynayay adeega bulshada qaybihiisa kala duwan. Waa bare wax ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha dalka, isla jeerkaasina tababara ka bixiya xarumaha tababarada ee dalka. Waa barnaamij soo saare leh halabuur barnaamijyo ay ka mid yihiin Cawayska Culimada iyo qaar kale. Waa guddoomiyaha tartanka halabuurka ganacsiga yaryar ee sanadkani 2023-ka.
Waxaan u yeedhi doonaa kooxda Diamond Deep Cleaning. Soo dhawaada, sacabka igula soo dhaweeya. Waa tahay, barnaamijku wuxuu marayaa meel runtii aada u xiiso badan. Qeybaha horeeya waxaan jeclahay kooxdan Diamond Deep Cleaning horta inaan soo dhaweeyo. Waxaan jeclahay bulshada inaad la wadaagtaan magacyadiina iyo gobolka aad ka socotaan, kadibna aan hawshiina aan guda gallo. Marka hore magacyadiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore horta Ramadaan kariim. Magacaygu waa Xamse Keysa Caawil, waxaan ka socdaa gobolka caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Waxbarashada waxaan kusoo bartay marka hore degmada Sheikh iyo iskuulkii boardingka ahaa ee SOS.
Waa tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed. Sidoo kale ana waxaan ka yimi magaalada Sheekh oo waxaan kusoo bartay dugsiga SOS.
Hargeysa aan soo wareego xagga jaamacadda iyo waxaan ka dhigto. Marka laba jaamacadood oo qeybta maaragtay awaasan dhigtayo oo ah software engineering, sidoo kale jaamacad online University of Tabib la yidhaahdo, business administration baan ka qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sikridaar Jaamac. Waxaan ka mid ahay aasaasayaasha ganacsigan. Waxaan waxbarashadeeda kusoo qaatay magaalada Hargeysa. Waxaana ka baxay dugsiga sare Nuurdiin. Haddana waxaan ahay arday jaamacadeed.
Maasha Allah, aad baan idin soo dhaweynayaa saddexdiinaba. Waa idinku bogaadinayaa aqoontaad soo dabcateen. Waxaan idin rajeynayaa jaamacadana si fiican u dhamaysan doontaan idinkoo ganacsigiina ku dhex jira. Halkan waxaa fadhiya xubno guddiga oo khubraa oo runtii jecleed wax badan ka faa'iidi doontaan marka presentationka iyo talo bixintooda aad qaadataan. 5 daqiiqaan siinaya fursadda hore Diamond Deep Cleaning. Waxaan jeclay bulshada shantaasi daqiiqaad kaga faa'iidaysataan inaad la wadaagtaan bal shaqada qabata iyo ujeedada oo asaasteen.
Waayahay, haddaynu gudagalno magaca company, waxaa la dhahdaa aan aasaasnay Diamond Deep Cleaning. Haddaba haddaan isku talagalay inaan sharaxo magaca Diamond Deep Cleaning, horta waa company wax nadiifiye weeyaan oo cleaning servicekaas ayuu qabtaa. Marka deep marka kamadaas raado, waxay noqonaysaa macnihii si qoto dheer leh wax loo nadiifiyo. Maxaa tolay, waxaa la aasaasay companygan oo aasaasnay bilowgii sanadkii tegay ee 2022 baan aasaasnay. Waxaan aasaasnay sanadkii bilowgii sanadkii tegay ee 2022 baan aasaasnay. Companygan wuxuu shaqeynayay sanad buu shaqeynayay. Markaa companyga Diamond Deep Cleaning runtiis wuxuu isticmaalayaa mashiino, qalab u tababaran ama u casriyeysan ayuu isticmaalayaa Diamond Deep Cleaning. Waay, adeegyadan qabano waxaa kamid ah haddaba Diamond Deep Cleaning ay qabato, waxaa kamid ah service kan bixino, waxaa kamid ah inaanu nadiifino guryaha, inaanu nadiifino, sidoo kale goobaha ganacsiga inaanu nadiifino. Sidoo kale ganacsiga runtii aadka usoo jiidashada badan leh ee nagu cusubna waxa weeyaan sofa cleaning ama fadhiga ayanu nadiifinaa. Tusaale ahaan, markaan fadhiga nadiifinayno, maxay tolay, Somaliland ganacsiga hore uguma jirin ama ku cusub yahay sofa cleaning. Markaa mayna aragday company ama lamid ah oo inta badan fadhiga nadiifiya. Waxaan aragnay sidoo kale digo shayba oo iyagu isagu nadiifiya, maxay ahayd tolay, roogiya waxa. Marka anagu sofa anagoo nadiifinayna, waxaan ku nadiifinaynaa qalab iyo mashiin ayaan ku nadiifinaynaa. Sidoo kale waxaan nadiifinaa oon clean garaynaa windowska. Sidoo kale waxaan clean garaynaa, maxay tolay, chairska iyo kuraasta dining roomka ee wax lagu cuno iyo sidoo kale soo waay. Companyga hadda waxaan ku leenahay aan ku aasaasnay afar baan ku aasaasnay, anigana ugu sarreeya oo fikraddan iga timi marka hore. Kuwan inamadana way la leeyihin, inantaas kastoo inantaas naga maqan tahay caawa ka xunnahay oo caafimaad Ethiopia u tagtay. Maxay tole, partnership baan ku nahay. Marka problemka weyn aan xalinayna ka xalinayna Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye, maxay tolay, meelaha ganacsiga inay meelaha waxaan leeyahay goobaha qashinka oo kale inay aad u adag tahay in la gaadho, meelaha qaar in la nadiifiyo oo it's very hard to reach somewhere in la gaadho aad u adag tahay. Sidoo kale dadka qaar baan jira ama lack of time haysan oo waqti ay wax ku nadiifsan haysan oo goobahoodii shaqo ama meelaha ku ay runtii aad ugu ay u adag tahay. Sidoo kale, maxay ahayd, lack of experts baa jira oo, maxay ahayd toolay, dad aan khibrad lahayn ayaa inta badan aan dee aan u clean garaynin. Tusaale anagu mishiinaan ku maydhinaa, dadkan loo shaqaynaya aad bay tababaran yihiin. Sidoo kale waxaan sameynaa xagga dee caafimaadkana cleanka runta aad buu uga qayb qaataa, aadna uu fiican yahay. Waay, haddaba solutionka iyo xalkaan sameynay waxa weeye inaanu nadiifino meelihii, maxay ahayd toole, inaanu nadiifino meelihii aadka u adka in la gaadho. Sidoo kale, maxay ahayd toole, inaan professional clean employee inaanu sameyno oo ay noo shaqeeyaan shirkaddii. Waay, pricingka qiimahan ku maydhno waxaa kamid ah fadhiga $50 baan ku maydhnaa. Sidoo kale guryuhu, haddaba guryuhu laba isugu jiraan. Guryuhu tusaalaan qaarna waa guryo markaa fooqaqa, qaarna waa guryo bangalayo caadi ah. Markaa imika tusaalaan waxaan shirkadaha xiriir kalena waxaa kamid ah Som Property waan leenahay. Markaa Som Property tusaalahaan markaa laba guri bay dhistaayo, qaarna waa mid bangalaa, midna waa mid kale oo, maxay tolay. Markaa price ku maydhnaa 150 kuwa bangalaha, kuwa dabaqyada ama fooqyada waxaa ku maydhnaa 200. Solar sidoo kale waxaa ku maydhnaa $10, iyo windowska, markaa windowska muraayadahana waxaa ku maydhnaa $5 baa ku maydhnaa. Waay, haddaba xagga haddaan eegno suuqa iyo competitionka nagala jira, runtii aad bay u yar yihiin. Maana arag company annagana la mida oo mashiina isticmaalaya oo shaqadan hayna qabanaya. Sidoo kale anagu adeegan qabana runtii waa mid high quality service ah. Sidoo kale dadka shaqaynayana waa dad skilled ah. Waay, haddaba meelahaan nadiifinayno ama cidda targetkayga waxa weeyaan hoteliska ka mid ah, houseska guryaha ka mid ah, solar panelska aan nadiifinaa ka mid ah, sidoo kale fadhiyada aan nadiifinaa ka mid ah. Waay, market size waxa weeyaan tusaalahaan ganacsiga meelahan ku haysano, social mediahii, tviyadii, waxyaabahaas o dhan weeyaan. Haddii aan sameeyo haddaba tusaale ahaan ganacsigan aan 3 months financial forecast aan sameeyo oo aan saadaaliyo 3 bilood, 3da bilood tusaale ahaan wuxuu sameynayaa, anagoo ka shida qaadana project fara badan oo qabanay. Iminka projectan qabana waxaa kamid ah tusaale ahaan, maxay ahayd toole, inaan qabanay project ugu weyn oo Gabiley aan ka qabanaynay oo aan dowladda, maxay ahayd tooley, laga dhisay madaxtooyada Gabiley laga dhisay, in anaguna aan ku nadiifiyey.
Sidoo kale caawa bartan ku jirno waxaan nadiifinay MMTV, fadhi baan u maydhnay. Sidoo kale Capital qaar waxaan maydhnay, fadhiyaan u maydhnay. Marka anaga meelaha ka shida qaadanayna, 3 bilood oo waxaan sameynaynaa 2,600, sanadka ku xiga 3,400, sanadka u dambeeyana 5,600. Marka bishii baan leeyahay, sanadkii markaa waxay noqonaysaa intaas isku noqonaysaa. Waay, haddaba lacagtan u codsanayna aan u baahanay waxa weeyaan investmentiga. Waxaan sababtan uga baahanay investmentiga, waxaan uga baahanahay $7,000. Lift waxa la dhahdaa doonaynaa, oo tusaale ahaan fooqa dhaadheer meelaha waxaa jira muraayada sare gaadhin baa jira. Marka muraayadaha lift noo qaada oo sare noo geeya ayaan u baahannahay. Markaan kaa soo waxaa ku baxay $2,500. Sidoo kale mashiinkaas wuxuu baahan yahay cid nagu tababarta oo de maxay toole si loo isticmaalayay iyo si loo xidhiyey. Sidoo kale gaari yaroo waxaan u baahannahay si kana dameer qadiyaan ku dulqaadno.
Aad baad mahadsantihiin kooxda Deep Cleaning, Diamond Deep Cleaning. Aad baan idinku hambalyeynaya in waqtigiinii aad ka faa'iidaysateen. Waxaan idin rajeynayaa inta yar idiin dhimana oo conclusionkii ahaydna inaad halkan su-aalaha aad dhex raacin doontaan oo ka soo dhex bixi doonaan. Waxaan idin rajeynaya inaad guulaystaan. Waxaan idinku wareejinaya idinkeedii, waxaan idin kala baxaya idinka iyo xubnaha guddiga. Guddoomiyaha guddigan ku wareejinaya Xamse Cumar Kujoog.
Waa mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay runtii inaad hawshan qiimaha badan soo bandhigtaan. Sidoo kalena inay idinka go-an tahay oo idinkoo caawa tartanka ku jira dhinaca kalena haddana ka shaqaynaysaan oo isla goobahan aynu joogno meelo ka mid ah. Hal qodobna waa iga kaftan oo Ingiriisiga idinku yar badan, marka inkastoo bulshadeenaba ay ku wada badan tahay, marka wax badan aynu af Soomaali ku fahmi karno. Windowska haddaad daaqad iska tiraahda ama waxaan filayaa malaha culays badan ma yeelateen. Marka taa laftigeedana bal waan ugu yaraan bal mararka dambe. Waa sababta aan af Soomaali baanu ku qornay mashruucan iminka aad ka qayb gelaysaan tartanka. Qorshihii ganacsiga ee aanu ganacsatada u dirnay af Soomaali baanu ku qornay. Cid kasta oo aan mar walba waxaan isku daynay bal in qofku markaa kaftana ha iga noqotee in Soomaaliya kusoo qortaan iyo in Ingiriisi ku qortaan, keeba idiin fudud?
Anaga labadaba soo kaa mid.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ibrahim baan ku bilaabi doonaa. Ibrahim, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Diamond Deep Cleaning waan soo dhaweynayaa, himiladiina inaad gaadhaan baan rajeynaya insha Allah. Kolley suuqa keli kuma tiidinoo kambaniyo hore soo jeediya way jiraan iyo qaar kaloo ku jiraaba. Waxaana dooneysaan inaad noqotaan kambani muddo kara. Waxyaalahaas leedihiin qeyb weyn buu ka qaadanayaa kobiciina inaad noqotaan kambani hirgala oo heega goosta. Maxaa ka mid a?
Way, tusaale ahaan maxay tahay horta aad ba su-aasha ugu mahadsan tahay, waana su-aal runtii aad u qiimo badan. Runtii waxaa jira competitors badan baa dee jira oo ku jira suuqii, inkastoo anagu laakiin hadda aan ka nahay dad professional oo mishinaan isticmaalna. Iminka kombaniyada kale ka jira Somaliland waxaa ka mid ah inaan haysanba mishinadan. Aniga iminka tusaale ahaan waxaan isticmaalnaa lix mishin baan haysanaa oo clinic qura u gaara oo mid walba shaqo gaara u qabto. Iminka tusaale ahaan ka shaqo haysan waxaa ka mid ah kuwan slideska daaqadaha dhasta ka saaraya ka mid ah, waxaa ka mid ah kuwii roogaya, waxaa leeyahay meydhiya fadhiga ka mid ah, oo fadhiga haddaan maydhano hadda mishinada u baahan yahay qofku ma maydhi karayo. Marka competitorska waxaan kaga fiican anigu mishinaan haysanaa kow. Sidoo kale maxay ahayd tooley, waxaan kaga fiicanahay xagga inaan maxay ahayd tooley aan shaqo abuur sameynay oo ilimka xagga ka shaqeeya companyga inteeda maarta nafta shaqo abuur baan sameynay marka hore. Sidoo kale dad asxaabtahay oo dee bilaa camal ahayn weyna waan soo ururinay. Marka imika companyga inta shaqeysa oo 10 qof baa u shaqeeya oo shaqaale oo laborka. Marka 10-kaa qof dee aad bay tababaran yihiin runtii, oo xagga suuqa taasna kaga fiicanay dhigayga oo kuwan aad inamada marka maxay tolay la shaqeynaya dee waa dad mashiinada soo la isticmaala garanaya oo professional ah oo skilled ah.
Way, kambaniga marka la asaasayo memorandum of association baa la siiya, heshiiska asaaska shirkadda. Halkaas saamileyda iyo saamiyada la kala leeyahay baa lagu xusaa.
Sax.
Afar qof baa tihiin.
Sax.
Suurtagal ma tahay inaad nala wadaagtaan qaabka u qaybsanaysaan macaashka iyo dheefta?
Aad iyo aad. Horta waxaa jira waxa la dhahdo preferred share iyo common share baa jira waxa la dhahdo. Marka imika anagu waxaan nahay preferred share, marka waxaan nahay internal users baan nahay. Oo markaa maxay tolay imika tusaale ahaan markaan maalinkii shaqeyno waxaan shaqeyno ama bishii waxaan shaqeyno, markaan wax expense ka jarno iyo shaqaalaha oo kale, imika tusaale ahaan saddexdeenii iyo inantaan ugu jirta, markaan taa shaqaalaha ka saarno dee lix baa noo shaqeeya. Lixda salarigoodii waxooda waan siinaa. Waxaa soo hadhay waxa weeyaan annaga inta markaa shareska waxaan sameynaa wixii inoo soo baxo ma divide baranaa. Markaa barna waan save karaynaa oo waxaan dhignaa companyga wixii ku noqonaya risk nagu soo markaa toole, barna annagaa save karaynaa.
Marka si isleeg Marka ma si isleeg baa u qaybsataan mise waxaa jira saamiye aad kala leedihiin oo boqol leeyahay?
Si isleeg baan u qaybsanaa maya.
Si isleeg.
Ah.
25%, 25%.
Exactly.
Qof kasta.
Ah.
Okay.
Okay, waan idin bogaadinayaa Diamond Deep Clean.
Waanaan runtii idin ducaynaya Ilaahay inuu idiin barakeeyo businesska. Dhalinyaro dadaalaysaa tihiin. Haddaa caawa guuleysataan iyo haddii aad aydan guuleysanba, inaad sii wadaanna waan idinku dhiirigelinayaa. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegteen 2,500 meelaha, 2,400, 2,000 iyo in dakhligiinu ahaa, lix qof oo shaqaalina idin shaqeeyaan, idinkuna afar tihiin. Maxaa kala dheeftaan? Siday waxay idinku qaybsamaan? Waa dakhligu yaryahay marka sidaa loo eego.
Dakhligu maxay tolay horta revenue-gana soo galaa. Horta dan imika sidii kula sheegeeyo warqadana ku qoran yahay, maxay tolay imika mashruucyadan qabano, dee mashruucyada waaweyn weeyaan. Marka revenue-gana soo galaa hadba bilba mar wuu sii koraya, aad buu sii weynaanaya. Tusaale ahaan bishii koowaad iyo bisha maantaan joogna dee exactly difference baa udhexeeya. Iminka tusaale ahaan bilihii ugu dambeeyey dee waxaan u shaqaynaynay meelo waaweyn baan u shaqaynaynay, sida ka mid tahay Gabiley, maxay tolay madaxtooyada cusbada laga dhisay, sidoo kale maxay tolay inaan meelaha u shaqaynay iyo moolalka waaweyn oo kale. Marka maxay tole marka waxaan soo galay iminka tusaale ahaan markaan bishaa shaqo qabano, iminka Gabiley baan u shaqeynay, waxaan u shaqeynay madaxtooyadaasaan u shaqeynay. Madaxtooyada markaan u shaqeynay adugu kun iyo waxaan soo galay $967 baan soo galay. Sidoo kale waxaa jira dee intaa quran baan qabanayna, waxaa jira ganacsiga xaggii Soofiya oo kale aan marinay, inaan guryaha kalingarinayno oo kale laga yaabaa oo aan kalingarinaynay. Marka la sugayo ilaa 2,000 waana soo galaya meelaha 2,000 iyo waxaan soo galay maxay toolay.
Ha eeg, waxaan su-aashan ku weydiiyey aan kugu celiyo.
Sax.
2,500 baa tusaalaan kusoo galay.
Sax.
Lix shaqaalaha baa kuu shaqeynaya, mushaar baad siinaysaa.
Sax.
Ama khidmad.
Sax.
Alaab baa kaa gelaysa meeshii oo dee maaragtay waxbaa soo iibinaysaa. Marka u dambaysa aad wixii oo dhan kala wada jarjarto, haddana afartiini baa taagan. Sidee bay 2,500 ay wax uga soo harayaan? Sidee u qaybsanaysaan?
Su-aasha haddaan ka jawaabo, 2,500 ma aha maaragtay ma revenue maaha, laakiin waa net income. Markaan xisaabinaan kala goynay net income intii ugu dambeysay isla magaranaysa way soo baxaysaa. Marka bilaha qaar bay ka badataa magaranaysayo ay lacag fara badan noqoto 12,000 ilaa magaranaysaa ay meelaha noqoto 10,000 revenue-ga. Marka laga jaro expenseska laga jaro ayaa soo bixi karta magaranaysa 2,500 ilaa magaranaysa 3,000, 4,000 bilba marka way kordhaa. Waqtiga haddii aan kula hadlayna waa imika maaragtay mashruuc ayaa socdo isla bishan gudaheeda oo iminka Sun Property shirkadda maaragtay leerkan kula heshiinay oo ah $8,000 kula heshiinay, 20 casho qaadanaysa, aan u mayrno maaragtay solar panelska aan u mayrno. Marka imika intaan sheegnay maaha maaragtay revenue-gii, laakiin waa expenses keliya maaragtay. Bishan kaliya dee marka 8,000 dee waxaa soo hoosgeli kara waxyaabo kale magaranaysayo, sidii guryihii, fadhiyadii, waxyaabo badan. Marka ilaa waxay noqon kartaa 12,000, 13,000 marba maaragtay bilba si. Marka wixii laisku soo jaro ayay maaragtay net income waa intaan xisaabinay estimate garinay ayaa intaa noqonaysa.
Ha, waxa dakhliga waa waxaa muhiim ah inaad hubtaan exactly erayada isticmaalaysaan, ma dakhliba mise waa profit mise waa kharash, ma aragtaa?
Sax.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Cabdikariim baan uga bixi doonaa. Sidii qoladii ka horreysay ee cleaninka, cleaningku waa wax u baahan khibrad. Idinku khibrad ma u leedihiin? Xagee kusoo barateen? Ma practice garayseen mise cid baa shaqaaleysiiseen?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta markaan bilaabayna maaragtay inantan ugu jirto oo aad nooga weyn magaranaysaa, waxay ka soo shaqaystay wadamo badan oo magaranaysaa Turkiga oo kale, markaa company cleaning la shaqayn jirtay. Marka markii ay timi fikradda anaga la nimi, iyaduna sidoo kale wayna la keentay, wixii baan isla eegnay. Marka training iyadana siiso markii hore anaga nagu bilowday saddex inamood bay markii hore nagu bilowday. Markii aan trainingadan qaadanay magaranaysaa sidii tababarkii wixii aan qalabka sida loo isticmaalayo wixii oo dhan noo sheegtay, ayaa anaguna maaragtay shaqaalihii kale maaragtay aan sii barno oo traininada anagaa sii bixina. Markaa kolba shaqaalihii aan maaragtay nagu soo biiray aan siino.
Runtii waan bogaadinayaa, waanan sidii raggii horena waan idiin ducaynaya Ilaahay subxana watacaala inuu idinku guuleeyo dee hadafka aad leedihiin iyo ganacsigan. Waxaad saddexdiinaba sheegteen inaad iskuulkii maaragtay Somaliland ugu fiicnaan aad kasoo baxdeen, iminkana aad jaamacadda dhigataan oo software engineer idinku jiro oo maaragtay de waxaad u muuqataan rag higsanaya maaragtay in ay tacliin fiican helaan. Marka serviceka noocan oo kale ama adeegan oo kalena waa adeeg aad iyo aad loogu baahan yahay bulshadeenana. Inta badan waxaa lagu maaragtay la yidhaahda waa bulsho aan jeclayn inay shaqooyinka noocaas oo kale ah aan aada u xiiseyn oo doonaysa inay meel sare ka wada bilowdo. Laakiin caawa horta fikradaha noocan inay yimaadeen aad baan ugu faraxsanahay, waayo ganacsi waa ganacsi uun. Maaragtay markaa waan idinku hambalyanayaa.
Su-aal baan idin weydiinayaa ee markaa software engineer iyo business administration iyo adna muxuu ahaa? Computer science baad narigataa. Marka businesskuna inta badan businessyada horumarka maaragtay laga gaadho, meelaha horumarka laga gaadho waxay ku dhisan yihiin passion ama de wax la jecel yahay. Marka computer science iyo computer engineering iyo dee adna accounting, mala adaaba ugu dhowo xagga xisaabaadka ah. Marka passion de bay idin tahay, ma imikun baad ku survivaraysaan businesska oo waana caqli aad iyo aad u wanaagsan inaad dee idinkoo ardaya sameynaysaan dakhli. Mise arrinkana dee ganacsigana wuxuu idin yahay dee waad xiiseynaysaan oo waad rabtaan inaad sii wadaan muddo?
Horta su-aasha haddaan isku dayo, marka imika horta facultyada marka la eego, dee ganacsi maaragtay qofku wixii maaragtay uu bartay ee uu ka samayn karaya, ama teknolojiyada ha noqoto ama wax kasta ha noqoto. Marka anagu iminka aniga inankan anigu qaybta businesska maaragtay ayaan bartaa, sidoo kale software IT-ga, labadaba waan isku wadaa. Isaguna waa accounting, inankan ma maaragtay isagoo computer science ah. Marka laakiin horta fikraddaas maaragtay businesska aad ba horta markii aan iskuulka dhigan jirnay oo magaranaysa ayaan aad u xiiseyn jirnay inaan ganacsi waxaan bilowno, oo waxyaabaha hore hoosan ganacsiga kasoo bilaabi jirnay, marba maaragtay marxalad baan soo marin jirnay. Marka taasaa fikradaasaa nagu dhalisay inaan maaragtay dee aan kasii halaan qaado ganacsi kasta wixii magaranaysa dee suuqii ka bannaan, dee anaguna aad u xiiseynayno aanu furno magaranaysa, dee dadkuna aad u baahan yihiin maaragtay dhiimaan, dee baahi badan maaragtay dee wadankii markaan eegnay ka jira, inaan bulshadiina maaragtay dee aan usoo gudbino ay dee wax faa'iido leh maaragtay u noqoto ayaa markaa nagu dhalisay maaragtay inaan aasaasno ganacsigan oo sidaas.
Halkaasaan discourage aan uga iman. Horta dee software kama foga oo dee dadka maaragtay sida loo manage garaynayo iyo inaad dee application u samaysaan oo sidii businesskii hore in dee la manage gareeyo dadkii xirfadlihii iyo dee customerkii. Marka way ku jirtaayoo technologygu meel walba waa galaa, business walba waa loo adeegsadaa. Marka waa idiga hambalyanaya, laakiin passionkuna dee meeshu ku jiraayo waxaa business waxaa sii wadi kara un dee markaad xiiseynayso baad sii wadi kartaa. Su-aal baa ii hadho ah, waxaa tiraan lift dee daaqadaha lagu, for example, lagu gaadho, halkaa xoogaa riskiya baan malqayay. Dubai bay ku badan yihiin dabaqyada dhaadheeryo. Marka waxaan malqayay dee dad ka daatay oo kale, for example. Marka arrinkaa ma ka fikirteen oo haddii dee halkaa riski ku jiro?
Haa, runtaa waanu ka fikirnay arrinkaa ka hor intii horta bal aan dee aan mar hore fikirnay. Iminka tusaale ahaan lacagta waan ku guuleysanay, waanu keennay, waan la nimi, tusaale ahaan asiyum markaan la nimi, tusaale ahaan maxay ahayd tooley, dee markiiba ku bilaabi mayna ku yaaci mayna markiiba. Wanagan qarashkayga waxa ku jirta dhatoole qof inaan ama dee employer ama qof trainee oo dee garanaya waxaan loo rakibo. Horta in badan anaga naga siiyo khibrad badan oo aad u badan baro na baro, ilaa in bil ku budhow ayaan u qorsheynay inuu aad nagu tababaro. Marka ma rajaynaya insha Allah in taasoo kale dhacdinta insha Allah, ilahina ka barya.
Halkaa liftigaan su-aal ka qabayo, 2500 Waxa ahee idin gaarsiinaya fooqa tusaale ahaan Oomaar oo kale, halka nimkeenu joogno dabaqii saddexaad.
Sax. Sax.
Muxuu yahay? Ma wax dusha ka soo dhacaya, ma wax soo laalaadsamaya, ma wax xagga hoose salaan oo kale ah? Wax sidee u eeg?
Marka horta bahalo waa exactly, waa su'aal fiican. Way kala duwan yihiin bahalo. Mid waxaa jira xarig xagga sare laga soo xidhi karo oo qaar xadhko oo kuwaas riskigoodu aad u wuxuu yahay. Qaar waxaa jira maxay tole kala baxbaxa oo gaari yar oo kale lagu riixayo ama gaari yar ama dameer qadiyo wadayo kale. Marka anu kaan dooranay waxa weeyaan baalka adigo saa ugu taagan ayaa gaadh wuxuu leeyahay islaama siisa caadi kala baxbaxayuu leeyahay. Mar baa lagu daraya kolba dabaq doonaysid lagu daraya, lagu daraya, marka ilaa halkaas uu tegaya gaari yar kale kolba waa soconaya ilaa barta doonaysid oo kale uu geenaya. Marka exactly taas ma risk badan ma loo maranaya.
Marka gaariga waad haysataane?
Gaariga may, anagan waxaan ugu qiimeysanay lacagta rabnay ugu soo iibsano. Waan u baahanay haa dameer qadiyo yar oo kale oo $3,000 insha Allah si kila meelahaas.
Gaarigu ku jiraa?
Marka imika hadda noohan haysanaa, laakiin sida caadiga nooha noo shaqeysa ayaan haysanaa.
Okay, aad ba mahadsan tihiin.
Waan bogaadinayaa kooxda Diamond Deep Cleaning oo runtii soo bandhigay barnaamij runtii aada u xiiso badan. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaban ku leeyahay lacagta aan dhigte, mayaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.